Xanisnagdow fayle fiirsadayaal, waa hamiignimo Sabta ee taariikhdan iyo ka idinta 18-ka koowaad 2025 londoorkiisa guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangeliyowka qaranka ee NIRA iyo waybaye bilidka Muqdisho si rasmi ayanka ka dhawaaqtay intiisu bilowday daawacowka kaararka aqoonsiga qaranka. Wasiirka wasaaradda umuuro gudaha federaalka riidan heliisowka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, iyo weybuuse dah furay kaarka aqoonsiga ee dadweynaha ee NIRA kasayta usageeka markaas hay-adda NIRA ayay sheegtay intiisu si rasmi ah markaasan bilowday daabacadii, iyadoona qaadowsha iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed ee xanasayti horey oo is diiwaangeliyey, iyagona ay sheegeen intii markaas ay qaadi doonaan kaarsho waana fariimana la handiri doona. Marayaha hay-adda iyo weliba wasiirka wasaaradda umuuro gudaha federaalka riidan heliisowka xukuumadda Soomaaliya oo si wadajir ah warteelada ankaladuhu iyo xarunta dhexe ee hay-adda NIRA iyo weybayo markaas si rasmi iyo indaha fureena ama iyo markaas si rasmi ay ka dhawaaqeen intiisa guud ahaanba uusan la bilaabay qabyowka ama daabacowka kaarka aqoonsiga ee hay-adda NIRA, kaas oo uusan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo inka baaqeen intii guud ahaanba iyo qaadan waan isdiiwaangeliyaan markaasaytii lanqaada qorsho istaraatiijiga ee qaranka ee hay-adda NIRA iyo NDGD.
Waxaan indhaheenna maanta ku aragnay nana hor yaallo in mishiinno cusub oo casriya ay yaalliin hay-adda oo hirgelin kara tiro badan oo dadihii maalin kasta inay kaarkeedu ku soo baxo. Waxaa dhici doonta diiwaangelin baahsan bisha Febraayo, haddii Ilaah idmo, sanadkan, oo ah inay noqon doonto mid free noqon doonto.
Waxaa idiin soo dhici doonaa qof kastoo isdiiwaan geliyey, waxaa loo diri doonaa fariin qoraal ah, haddii Ilaahay idmo, oo ay ku caddahay goobta iyo wakhtiga uu kaarka ka qaadan doono. Waxaan rabaa inaan maaragtay mahadceliyo sidii ay noogu dulqaateen muddadii ay shaqadu socotay. Arrintaas waxay la xiriirtay inaan maaragtay tayeyno shaqada, qalabka shaqada lagu qabanayo, oo runtii Ilaahay nagu guulayo, aan ku guulaysanay maanta. Laakiinse waxaan ka taagannahay guul, Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isu diyaariyaan inay isdiiwaan geliyaan. Xarumihii maamul goboleedadana dhowaan ayaan intii dhiman furaynaa. Sanadkii hore waxaan ku guulaysanay Baydhabo, maamul goboleedada kalena waa ku xijinaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inay dadku saa ula socdaan. Kaararkoodii waa la diyaariyey, fariin baa loo soo dirayaa, fariimahaas ayaana loogu caddayn doonaa wakhtiga iyo goobta ay ka qaadan karaan qof kasta kaarkiisa.
Qaadowka kaarkan iyo weyba USA sheegaynaa mas-uuliyiintaas intiisu muhiim iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed intiyo markaas iyo aqoonsiyada iyo in helaan ama walwalba adeegyada iyo baahyin iyo muwaadinka iyo fududayo. Golo wasiirada dalka Rwanda Danjire Ilyaas Cali Xasan weyba iyo ansixiyeen intiisa nagada Soomaaliya safiirka kamitalow dalkaasiti oo waana markaas dalka infadheedana. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Golaha wasiirada ee Rwanda iyo rasmiyo ansixi magadhawowka Danjire Ilyaas Cali Xasan usoona markaas nagada doono safiirka fadhiga anka lahayna dalka Rwanda, islamarkaasaytina use safiir buuxo oo xaruntiisu taata beledka Daarusalaam ee dalka Tanzania. Danjire Ilyaas Ali Xasan yo USA hada doona safiirka andeganayna ee Rwanda sayti oo micnaasha usaata inay usa markaas USA safaaradda USA kaleeyay Daarusalaam ku maamulo doona safaaradda Soomaaliya Rwanda. Ilyaas Ali Xasan iyo USA safiirka markaasaytii dalka Tanzania, waana USA safiir deganayna dhowr dal oo Afrikaan iyo kumid ta Mozambique iyo Rwanda. Mowqifkan diblomaasiyadeed weli usliinka talagalay inuu isu wanaajiyay xiriirka iskaashiga lamageesoodka ee dhexeeya Rwanda iyo Soomaaliya, kaasiti oo usu korliin ka qaadan doona iskaaladowka qeybo shalgadiisan ay ku mideeyeen siyaasadda, ganacsiga iyo isdhaafsiga markaasiti lamageesoodka lamada dal. Danjire Ilyaas Ali Xasan iyo intii usliin maga dhawey safiirka dalka Tanzania ma use qabaday shaqo badan oo yanka horeysa inuu isu wanaajiyay xiriirkii dhexeeya Tanzania iyo Soomaaliya. Cusmaan Cabdulaahi Ismaanoska, wartalka Raadi Muqdisho.
Xafladii oo ka qalin bedeladaan arday ee baratay macmacaanka oo la qoqobadii biladka Baydhabo. Sawirkan biladka Baydhabo hanka diriya wardhaan awastimo.
Iskoolka mamacaanada toortada FM Sweets Cake Iyo uusa ardayda inkoreyta ku qalan bedelata waana barata mamacaanka toortada keeg uusa anqabada munaasabad gudo beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warayna munaasabadda ha ku qayb galay gudoomiyaha midowga iskuulada beledka Baydhabo, marti sharaf qiibo iyo shalgadiisan, ardayda ku qalan bedeladaasi, waalidiinta, macallimiinta iskuulka. Munaasabadda intii dareerasi wali hadal ka jeediyey qaar kumida martidii ha ku qayb galay.
Qof kasta may ka salaamay mansabka iyo sharaftu iska fadhiyey. Xaqiiqdii farxad gaara inanta geeka inaynu xafladan ku qeyb galna. Arinto kaftanka ka bilaaway Ustaad Muxudiin Shariif iyo Ustaad Cabaas. Dadka deegaanku mayba kooto ku ilbaxsanayteen, hatana may dareemeen ilbaxnimadii tolnimada mayba weli sii socoto dareeme. Marka ama malaya dadka bulshada in fahmna, laakiin ma rajeeyni xaafadun ka seetan fahmi doontan. Ereyadaas Cabaasna roogaysin ku jawaabi doona. Marka iyada farxad inta geedka may iidanka faraxsanaa, saasoo kale kama hadnagay gebrowey geedka ku qeyb gala xafladan, Amran iyo Zaynab oo dhalay Cabdi Shariif kii walba shaqeynay iyo meel la hambalyo iidan mahadsantiin. Saasoo kale Cabaas Fariitis iyo iidan kama hadnagay. Xaqiiqdii geedka kala sugaani iyada farxad ninkayti ini geek isan maybo xirfad deegaanku eed muhiiminka ah isan baratan wal oo may la islam baahanaay waaye. Mar walba may muhiim eh ini qofku xirfad barada wal aad muhiim ah waaye. Salamada xirfado wal kariyo may buwa xirfado geedka anka casrisango siisi ogdi hata markii muqaayadan ka dhow geeg una seena may roogeen ha dad oo ku karise mise guri kariyo dadka muqaayadasan ka qaalisan macna mushaarkan ka badan iyo qaadayaan ama joornaatakan ka badan.
Dhinashay gudoomiyaha midowga iskuulada beledka Baydhabo Muxudiin iyo uusa bogaadin iyo hambalyo indari ardada ku qalan bedelatay iskuulka mamacaanka iyo toortada.
Maamulka iskuulkan FM Sweets runtii gabar eed qaalin ew may weeli hal abuura suubidi. Shukran. May suubiday hal abuura suubidi tan una aragahaynu geeka marqaatana ku ena. Tan una aragahaynu marqaatana ku ena insha Allahu tacaala. Farxad yanin eta haddii unana baahdo walbarashada, waana hadhowaayana. Waana hadhowaayana, waana ka faraxsangna insha Allahu tacaala. Warkinayna badiyo diidana. May oo anoo ka hadalow magaca guud ahaan bahda walbarashada insha Allahu tacaala may garab surumi doonne gabadhan qaaliga e hal abuurka suubidi ee una aragahayna mirooshe insha Allahu tacaala maylena ka garab surugna dhino walba haddii Ilaahay ero. Mayna rajeeyana fi lmustaqbal alqariib ee xafladan ardaydan kooban lanqobadahay inay nagada doonta xaflad dhammaystiran insha Allahu tacaala. Dadshana eed an badanyiin aan rajeeyana insha Allahu tacaala. Warka maka dheerado intaa ka kuwaada macquul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Inka dambeyn maamulka iskuulka iyo munaasabada hiran hadalna ka jeediyay.
Nin dhiirigelidan eed eedan mahadsantiin. Qof walba iyo baqaamkiisa roogo ka salaame. Salaan ku bacda, maybu horta iskuulkan iskuul oo magaalada ku cusub oo hadda la bilaabay ardayda antus wala ka bara wala la baradaa geeg Ingiriis ma eh, Soomaalina ma eh, Carabina ma eh. Waxyaabaha una baradahayna maybu waa skills. Skillsna eta dhina guri noo caawiyaayan, dhinac kastana noo caawiyaayan. Walaa dadka baradahayan maybu ahaa sharaxaad iyo cuntooyinka, sharaxaad cuntooyinka iyo qaabka lankariyow iyo meleray keega iyo macmacaanada dhammaantiyow. Waxyaabaha laba waxyaabahaas oo lala baradaan gabdho lama dhinac ku faa'iidaysado koran, lamada dhinac ku faa'iidaysado koran mayba waahan antii oo meleray insheeda. Lama dhinac ku faa'iidaysado koran, lamada dhinac ku faa'iidaysado koran mayba tahan antii oo meleray insheeda shaqo abuur naga to ka shaqaysadan meleray insheeda keega iyo macmacaano iyo haddii sina magaalka ogsugna xaflad, qalanjibin, aroos, wax kasta dhigay sina ogsugna intii aan ku faa'iidaysadan meleray intii oo qaab ahaan shaq ahaan intii ku faa'iidaysadan. Mid kalena ku faa'iidaysado koran intii oo gurusha ku qurxiysadan, dhinac intii oo gurusha ku qurxiysadan, xaajisha ka qanciyaan, waalidiinta ka qanciyaan, walaalasha cunto faylan kariyaan. Lamadaas dhinac baan ku faa'iidaysado koran. Shaqo abuurna nagada korta, dhinaca kalena nagada korta.
Xirfadooyinka hadda la baradahayo dad inta bes elema ku koobnaado doonaan, gabdho haan ku badan haniinka daro doonaan qaabka cilaanka, farsamada oo cilaanka, may leeraay insheeda, farsamada cilaanka iyo farsamooyin badan ay jiraan magaalada dalka barow, sida sharqaanka, cilaansaarka, may leeraay waxyaabaha oo decorationada aroosa iyo waxyaabaha hadda la sharxo. Hadda gadaalkay sharaxanta qofaa sharaxay intaasi oo ku badagna may leeraay insheeda la sharxo oo la sameeyo shaqo abuur laga sameeyo sida yaa la sameeyo koro. Intaasi ku badan sharaxaada iyo waxyaabahaas cunto karinta bes ilahan han kareebna. Thanks. Thanks. Bas. Okay. Eed eeda mahadsantig. Intaas bes elentan han kareebna ya fadaana. Haddii iskoolkan hadda mayba keliya dhikadaase khaasatan gabdho. Gabdho bisele dhikadaayan, laakiin insha Allah eed eedan balaari doona. May leeraay taas macnaasha ma gabdho bisele wal baraana oo qaas gabdho lan qaadana, wiilalna haka daro doogna, fursadooyin haan iyo kusii badagna haka daro doogna ho bilaheer insha Allah meelanka tobe.
Aweystimo Wartelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay guulidayaal, intaas way baana londoorka warka hamiineed ee telefishinka Wartelka Arlaadi. Waana haan gudo ee londoorka banaanka ownimadan iyo wayba usayaa ulhayka dalka Maraykanka iyo wayba la filaha intiisa laka dhaari minka Kongareska. Ulhayaha la dooraday ee Maraykanka ee Donald Trump iyo wayba la qorsheeyaha intii munaasabadda dhaariyowshii lakagobada dhismo Kongareska ee Capitolka Isniintaha dareerta sababo la xiriirta cimilada dalka City oo la sheegay intii markaa City la filaha intii anaga toyadan gaboobo maalnimada markaa City ka eedii ee caleemasaarka ama dhaariyowka Donald Trump. Sida markaa City saadalada hawada iyo sheegaha xitaa maalinta dhaariyowka iyo heerkulka bileedka Washington DC lafilaha intiisa hoosan ka dhihi heerka hata usuro taasiti oo yahay ka dhigaasantay munaasabadda dhaariyowka Trump ee nagata tiinka gobobanaaytay 40kii sano ee laha dhaafay. Trump yaa wayba bartiis Truth Social isu markaasiti ka sheegay intii xilli usu ka saaranta ilaaliyowka dadkiyo dalyey, balse saadalle hawada iyo muujiyaas qabab ciidan daran iyo dabeele xoogan taasayto yeesheena kortantiyo markaas dhibaatayo hadiirta dadka, taasna walyeelaya kuwa dhata. Markii inka damboyti ee qof laka dhaari ama ulxayka dalkaasiti dhismo laka dhaariya waybay ahaaytay 1985tii, markii ulxaykii hore dalkaasiti Ronaldo Reagan use markaas laka dhaari muddo xileedshii lamaad. Trump iyana markii lamaad usuna muddo xileedshii lamaad use laka dhaari yahay ee xarunta Kongareska dalka Maraykanka. Waayahay gulidaal, guud ahaan web milisayta gabagaba warka hamiinida telefishinka Wartelka Arlaadi. Warkantiisa wadka jar weysin diraysa anoo Ibraahim Cabdullaahi Cusmaan Cabdullaahi Cooskaha saari Firdaws sanaas tagtini dib unku kulmaano amaan Allah.